Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan leh, waa idin salaamay. Waa walaashiin Canab Baby Fashion. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiina. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta xaggee joognaa? Waxaan joognaa dukaankeena quruxda badnaa, beebiyaasha. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada. Waxa waaye, maasha Allah, waxaa idin wadaa gabar abaayaa. Waxay soo dhahday: "Abaayo, maxay ahayd dad maxaa soo geli weysay dharkii gabdhaha? Maxaa gabdhaha yaani uga aamusta camal?" Abbaaya, kama aamusin wallaahi. Dadka markay imaadaan waxay dhahaan: "Canab, adiga gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha zaa'id u keentaa dharkooda, yaani labiska gabdhaha." Marka qofkii oo gabar haystane wuxuu dhahaa: "Dhar wiilal fiican mahee keenaysid? Maxay ahayd dad gabdhaha kala kicinaysaa?" Marka qof walba maaragtay wuxuu doonayo alla waxisnanayo. Dadkanaana sidee ah, idin keligiin ma ahan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, gabadh iyo wiilba dharkooda waa diyaar, labiskooda waa diyaar, gurigajoogooda waa diyaar, toobabkooda waa diyaar, dareesmaha qurux badan waa diyaar. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waxa waaye videoga maanta waxaa u kalifay gabadhaas abaayada ah iyo gabar kaleento idina joogto Dhadhaab oo yani sidoo kaleente iisoo weydiisay dhar gabdheed. Marka maasha Allah, tabaarakallah, asxaabta qaaliga ah, ha ka wada faa'iideysanaano, ka wada faa'iideysta qofkii ila soo hadlay iyo qofka kaleento ila soo hadlinba oo asagana qalbiga ku haayo. To maanta Canab maxay soo wadaa? Maxayse soo deyn rabtaa? Maxayse idinkaga faa'iideyn rabtaa? Dadka isdhahayo dhan bal ka wada faa'iideysta. Daawasho wacan, asxaabta qaaliga ah. Waxa waaye mar walbana waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee maxaa la dhahay garabkeena u taagantihiin mar walba, asxaabteyda qaaliga ah. Marka ugu horeysa dhinaceena waxaa suran toob qurux badan oo maroon, white, navy blue ah. Asxaabta qaaliga ah, aa idinkaga dhaco horta kan, asxaabe. Maasha Allah, carruurta markay xoogaa 2 bilood, 4 bilood gaaraan ilaa iyo hal sano waa loo helayaa, anisaasaa la helayaa. Ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Ma fahamteen, asxaabta? Toobkaas soo qurux badan yahay dharka, maasha Allah. Halkana waana dhar jilicsan, waa maasha Allah, waa toob jilicsan, maasha Allah, oo cunug ugu labisan karto qalbihii. Marka maasha Allah, gabar socota xataa way ku xiri kartaa. Ma fahamteen? Ya anaa Soomaaliya nahay, wax yar yar ma jeclin maaho. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, kalara badan uu leeyahay, waa idin tusayaa. Toobab badan hadda, maxaa la dhahay, designo badan hadda way soo socdaan, insha Allah. Bishaan dhammaadkeeda alaab kalentaan oo imaanayso hadduu Allaha idmo. Markay imaadone waa idinla soo share gareyn doonaa hadduu Allaha idmo. Ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Kan waa fahamteen. Qofkii danaynayo cabaara meesha u haaya, ma fahamteen? Picture ka soo qaata, sawir screenshot ka soo qaata, waana iisoo diri kartaan, waana diyaar, waa la helayaa, asxaabta qaaliga ah. Haddana designada kale aa idin tuso. Asxaabta qaaliga ah.
Waxaa soo qabtaa qardasis.
Dareeskaas banaanka soo asxaabta u share gareynaya oo gareege. Marka asxaabta qaaliga ah, waxa waaye dukaankaa keliga jooga, ma fahamteen? Asxaabe, mar walbo oo dukaanka taalo inta badan waxbaa laga sursuraa si wax looga jeclaado. Kana darees waaye, ma fahamteen? Laakiin kan maaragta wuxuu ku xun yahay sizekiisa wuu yar yahay, ma fahamteen, asxaabe? Hadda lambarkaana ugu weyn, asxaabta qaaliga ah, ilaa cunug soconaya ma qaadan karo, ilaa dhowr bilood lee waaye. Lambarkaasaa ugu weyn. Hadda lambarka ka weynaya ka suran kan waxaa waaye Waana kalar aad u qurux badan. Ayaan bilanteedii aa dhowr xabo uga qaado, waa aragteen. Markaa talaalku wadaa kana xirneed, ma fahamteen? Greenkana xirneed. Marka saa u malaynaya green kalarkana waxaa malaynaya laakiin dhareeskana xirneed, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, kana wuu yaalaa, waa darees gabdheed. Waa asxaabi, waxa dhan idin tusaa hadaa idin dhaho waqtigaa idinka dhammaanayo, ma fahamteen? Wallaahi waa daaleysiina idin dhaho, waa daaleysiin. Asxaabi, dukaanka korka ilaalinayaa, qaali ahaada. Kana waa kana top waaye, darees maahan, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Waxa waaye top waaye, top. Suraalkiisana saas uu fiican u yahay, ku macaan. Cotton waa dhar qabow, waa qabow, fahamteen asxaabe? Waana kalar yellow ah oo aad u qurux badan, asxaabe. Maasha Allah, tabaarakallah, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa kaloo idiin dhiman, asxaabta qaaliga ah, weli sheekadaba dhawo. Waxaa idin tusayaa markaan idin dhaho waqtigaan iga dhammaanaya, manii sheegino yaa alxaqan sadaq duhura nolaadimooya. Asxaabe, maanta Axad waaye, duhur wanaagsan. Waxa waaye yani waa soo danfaadeen maanta. Kaas waa idin tusay. Waxaa kale intoo idin tusaya, asxaabta qaaliga ah, sheekada ma dhowo, soo ma dhammaanin. Sweeto ama fanaanad, qofka siduu qof walba siduu yaqaano gabdheed, fahamteen asxaabe? Waa fashion ah, waana fanaanad dhaxameed waaye, waana fashion, waana fanaanad quruxsan oo maasha Allah ah. Kalar badan ay leedahay iyadana, sida yellow kalarkan, kalar badan ay leedahay. Marka maasha Allah, kana idinkaga soo bixiyey, waana fanaanada gabdheed. Gabar lee ka shidataa maanta ku dheh, wiilana ay soo dhaweyn waa maanta, sababta ta waa laga soo qeyliyey, ma fahamtay? Waa laga soo qeyliyey. Marka asxaabta qaaliga ah, waxa waaye wax dukaanka yaalo ma idinka hakarna, ani waa idin soo gelinaya le, ma fahamteen? Shalaa rabaa inaan idin soo geliyo, laakiin shalay ma soo bixin, markaas ay u kacsanaa, ma fahamteen asxaabe? Suuqa dhan ma imaaninba, dukaanka baa kusoo istaagay. Marka abbaaya xataa adeegayga sugaysa inaan u adeego, marka mana u adeegin, laakiin maanta u adeeganaya. Dib maaha, maanta u adeega doolaha idmo. Asxaabta qaaliga ah, fanaanadaasne oo suweytada ah, qofka danaynayo ayadana waa taas, waa haynaa wiil iyo gabarbo waa haynaa, laakiin hadda waa gabdhihii maanta, gabdhe kashanta gabdho. Waxaa idin dhiman, asxaabey, dareesmanka gabdhaha ilaa hal sano ay qaadan karaan oo ayagana la isoo weydiiyey, ayagana hadda idin soo tuuraa, hadda waa soo gudbinaa walaalkay.
Haye. Maalin hore dharaa kaa gatma xasuusta?
Walaa ma xasuusta.
Haddana waa kuu soo laab. Baalka ilmaha lagu qaadaa rabay.
Baby carry diyaar waa.
Boorsada ma wato? Boorso.
Boorso maartaa baby carry?
Boorsadiis.
Boorso baby carry ma jiraan. Boorso haddana.
Boorsada lagu qaadanaya tana. Baby carry.
Boorsadaas yani ilmaha wax loogu rido alaabaha.
Way wataa miya?
Maya, ma iswataan, kalgooniya u maadan.
Hadda kan maxaa imka?
Boorso hal mar fura, fiiri. Yaa ku dhalay?
Ha?
Yaa ku dhalay? Maasha Allah. Maalin hore gabadha u adeegta miya?
Ha?
Maalin hore u adeegta miya baayo?
Haa, dhinaca maalin hore ugu Meeqa tan boorsada?
Maasha Allah. Taas 1500 waa.
Waxaan ma wax laga soo diray xitaa walaa.
Sug, anaa ku tusaay minta kale.
Tan waa hal xabo weyn leedahay, la dhex gelinaya.
Haa. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, wax yar. Marka maasha Allah, wax yar dulqaadka idinkan, asxaabta qaaliga ah, wiil kasta maa la hadlaaya. Marka maasha Allah, dareeska waa kanaa, fahamteen? Kalaro badan uu leeyahay, pink uu leeyahay, kalaro badan uu leeyahay, orange uu leeyahay, green uu leeyahay, kalaro badan uu leeyahay.
Marka maasha Allah, suraalkan cusub wuu wataa ilaa hal sano raali haya, ilaa hal sano. Asxaabta qaaliga ah, waaye saana isku wataa, ma fahamteen? Saasa isku wataa. Yaar waa ku adeegaya. Marka wiil abowa ay taagan aw adeega asxaabe, waan idinka sii tagayaa. Waa kaasaa dareeska quruxda badnaa. Waxaa waaye lambarkiisa kan waxaa waaye lambar 3 waaye. Laba lambar kasiiya, lambar 1 ku bilaabanaa. Marka asxaabta qaaliga ah, qofkii daneynayo ama u baahan oo isoo weydiiyeen gabdhaha isoo weydiiyeen, markaas diyaar waaye. Screenshot ka soo qaata, soo qabta, kabacdina qaar idin rajeynaya. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.